Kuwa Ilaahay ummadda ka qabto oo jidka Bashaar al Asad ay mareen oo maraan. Etoobiyaan waa yimid, Kenyaan waa yimaadeen, shisheeye waa yimaadeen, dalka waa la qabsanayaa, kuwaana dowladnimo dadka dhacsiinaya. Wallaahi maanta 50 baabuur oo baabuur dagaalka Etoobiya soo gudubtay, aa soo gudubtay. See looga adkaanaya haddii Soomaali qabiil qabiil? Fiiri maanta waxa ay samaynayso dowladda Xasan Sheekh, qabiil dhan oo Daarood rabta inay baabi'iso. Ma baaba'sanaan? Daarood ma dhammaanayaan? Daarood dhammaan maayaan? Ma Daarood dhammaanaya? Xabbeen loo sheegaa Daarood in siyaasad qabow lagula macaamilo mooye. Haddii la Daarood ha lagu duulo, Puntland ha lagu duulo oo hala baabi'iyo, oo Jubbaland Daarood madaxweynahooda ha la soo qabto, see madaxweyne loo soo qaban karaa? Dadka madabaallaa waa waxaan aqliga gelay. Dadku waa isdifaacayaan, dadkii baa loo muujinayaa qabyaalad cad baa loo muujinayaa. Haye, Isaaq hala baabi'iya, see ku baaba'ayaan Isaaq? See lagu baabi'i karaa? Waxaa la yidhi Galmaax madaxa looga istaagay, dadka goofka lahay waa dhulka loogu yimi, see Galmaax loo baabi'i karaa? Waxaa la yidhi Harta Abgaal hala cirib tiro, Sheekh Shariif baa ka dhashay. Murursado hala caburiyo, Xasan Cali Khayraa ka dhashay. Habargidir hala dumiyo. Haye, maxaa marka haddii waxaasoo dhan ay dhacayaan Habargidir subax kasta? Haye, qof kasta warqada wataa, wuxuu leeyahay madaxweynaha ay soo saxiixday warqaddaan istaa madaxweynaha ka wataa. Gurigaa la dumiha, waxay la mataqaanaa bal madaxweynaha guri la duminaha xaga gale. Warqadaan wataa oo madaxweynaha isoo qoray guriga halii dumiyo. Marka madaxweynaha ma guri la duminayo, masaajid duminaya, warqad ka soo qoraa? Dalka garsoor ma laha miya? Wax cadaalad ma jirta miya? Madaxweynaha isoo qoradan maxay tahay? Waxaa leehaba wasiirkaa loo tagaa, wasiirow, madaxweynahan aan wada hadalna maaragtaa WhatsAppka fiir aan leeh. Aniga madaxweyne Xasan Sheekh wada hadalnahay, wasiirow, shaqadan kaa eriya haddaa waxaan raba diido. Taliyo mujedaa haa, madaxweynaha wuxuu WhatsAppka wataa, wuxuu isoo qor mujedaa haa, shaqadan kaa eriya. Haddaa madaxweyne dhiiqa laga dhig suus madaxweyne ilmaha Habargidir iyo Abgaal, madaxweyne Xasan Sheekh ilmaha Habargidir iyo Abgaal hadduu waxbarashadooda baabi'inaayo oo nolosha kiridaayo oo qoysaska Habargidir Abgaal oo baabi'inaayo oo hiraab isku ah, Daarood muxuu qabanaya? Idir iyo Raxweyn maxaa lagu difaacaa? Wixii waxay soo noqdeen moogtahay joogto, laaluus joogto ah, laaluus joogto ah. War lacagta ummadda waa baabi'iseen, see ku cuni doontaan? Ilmihiinnu qariisiin bay noqonayaan, ilmihiinnu gaangis bay noqonayaan, idinku dhiikar baa idinku dhacaya, macaan baa idinku dhacaya, kansar baa idinku dhacaya, xanuunaa wada dhimanaysiin kulligiin, dhakhaatiirta xiriir la yeelan doontaan, cuqubaa idinku dhacaysa. Ogaada, maayirka magaalada waa laaluush, taliyaha ciidanka waa laaluush, madaxweynihii waa laaluush, dadkii waa laaluush. Qof kasta lacag baa laga rabaa. Bahasha lacagaheedaa ganacsi, niman xaaraan kunaxyo ah, tuugo ah, ganacsato ah, ummadda islaamka aan ka baqayn ayaa dadka Soomaali dhuunta u galay, gaar ahaan reer gobolka Banaadir, reer Muqdisho. Reer Muqdisho dhuuntaa loo galay. Waa dad xaaraan xalaal aan rabin, niman tujaara. War lacagta waa hesheene, seed ku cuni doontaan? Qofka mayeeraanka ah, qofka aan codka lahayn, birimageydada ayaad maalin kasta boobaysaan. Dadka dukumiintiyada dhulka haysto ayaad ku xiraysaan lacag intaa gurigooda xoog looga qaato, yaa waxaad ku xiraysiin lacag. Masaajid Ilaahay lagu caabudo ayaa u duminaysaa lacag yaroo lagu siiyey. Seebay marka dhalacaayo leeda Hawiyaha dowladnimada ma yaqaanaan, waa run. Waxaana ku aqoon seebaan carruurta maalin kasta looga oyinsiinayaa, seebaa maalin kasta looga oyinsiinayaa dadka berimageydada ah. Dowladday xaq ugu leeyihiin waxbarasho, caafimaad, wax walba. Dadka keliya ee cashuur bixiyaasha waa reer Banaadir, reer Muqdisho wey. Meesha keliya dowladdu cashuur ka qaada dhul Hawiye wey. Haddana dadkii Hawiyaha ahaa iyo dadkii la deganaa iyo Jarweynihii iyo Shaashidii halkaasaa loo galay. Waxaan leeyahay agaasimaha cashuuraha dadka nool iyo kuwa dhintay, agaasimaha guurka tooska ee guurka dadban ee cashuuraha, meel walba cashuur, agaasimaha cashuuraha qabuuraha aad maqle. Waxaas xayta, waxaas xayta dal baaba'ay oo aan wax xilahayn oo wax shaqa aan hayn oo ilmihii intay wax soo bartaan gidaarada fadhiyaan. Maxay yihiin dadka xashoodka la ummadda Ilaahay ka qabto?
Alla subxaana wa tacaala isagaa awood leh, ummadda hayda ka qabto. Ilaahay ummaddiisa hayda ka qabto. Ilmaha dhaafa, dugsiyada Qur-aanka dhaafa, iskuullada dhaafa, dadka nabadgeliya. Ilaahay cuqubaha idinku rido, cuquba ku dhacayse. Ummadda nabadgeliya. Dadkaa waa danyar, dadku wax ma haystaan, dadku iyagaa baahan, beerkay dhul ku hayaan, shaqo ma laha. Ummaddan aa ku noqoteen dhibaatada aa ku noqoteen, Ilaahay subxaan faatixada mara, masaajidaha looga qoro kuwa inuu ummadda Ilaahay ka qabto. Dadkaani waa xaaraan cunayaal. Ilaahay tujaarla xarbigan, ganacsadeen tuugada ah, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ganacsadeen tuugada ah ee ummadda jidka u gashay ee dadka ay ka noolaa la'yihiin, Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha ka qabto. Noloshii bariis dhacay keenayaan, bur dhacay keenayaan, sokor dhacay keenayaan, daawo dhacday keenayaan, dadkii wax dhacay keenayaan. Isbitaalladii markuu qofka tago 10 dhiigay u diraan, 10 dhiig, 10 dhiig aloo dirayaa, 10 dhiig.